Mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba dowladda Turkiga iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka mashruuc lagu dhisayo dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Mashruucan lagu dhisayo dekadda Hobyo ayaa waxaa fulinaya shirkadda Baraarug oo ah shirkad ay saamiley ka yihiin ganacsato reer Mudug ah iyo shirkad uu fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Madaxda shirkadda Baraarug ee mashruucan fulinaya ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen mashruucani, waxaana iftiimiyeen inay rabaan in dekadda Hobyo ay noqoto dekad shaqaysa ahana ta ugu weyn ee ku taala gobolka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay ka go'an tahay dhismaha dekedan.
Nimankaas Turkishaahi runtii waxay u yimaadeen inay dekedan ay shaqadii ugu horeysay, ma aha fiiritaan, waa shaqadii baa bilaabatay. Qofkii ku fakaraya Hobyo dhismaheeda ma bilaaban, maanta waxaa witness ka tihidiin, haddii Ilaah yidhaahdo, Hobyo shaqadeedii inay bilaabatay.
Sida loo bilaabo uu noqon doono, insha Allah, natiijo wanaagsan ay ku dhici doonto. Mashruuca milkidiisa saxda ah waxaa iskale ninka lacag ka baxsadaa, ninkii lacag ka baxsadaa iskale, no one else oo iskale ma jiro. Marka taana fariintaana in la ka qoro waa jecel.
Dhankooda iyo odayaasha iyo waxgaradka Hobyo ayaa iyaguna soo dhoweeyay barbilowga mashruucan, iyagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuna tilmaamay mashruucan mid yimi wakhtigii loo baahnaa.
Inta tanina waa inta maanta la doonahayo inay dhibtii ay ku jirtay soo saarto oo ay ka baxaan oo la maalgashado.
In bulshadu ay isla fahamto in wax la hormariyo. Madaxdu iyo ganacsatadu dhaqaalihii way bixin karaan, madaxduna amarku way bixin karaan, laakiin bulshadu inay shaqayso dhaqankaa laga rabaa.
Ugu dambeynna xildhibaanada labada gole ee degmo doorashadoodu tahay Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee wafdigan qayb ka ahaa ayaa iyaguna sheegay in mashruucan wadajir looga wada qayb qaato, iyagoo sidoo kalena caddeeyey in dhismaha dekadda Hobyo ay tahay mid muqadas u ah bulshada iyo weliba Soomaaliya labadaba.
Galmudug waxaan leeyahay way dhaqaaqaysaa, insha Allah. Quraanyo aruurta bulac waa jiidaa. Ganacsatada waxaan leeyahay hore u socda.
Dhismaha dekedda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya.
Maanta Ilaahay xamdigiisa ayagii ay runtii ganacsatadii dib intay isugu noqdeen ay go'aansadeen inay ayagu dekedda u dhabar adeegaan oo dhistaan. Runtii aadaan u soo dhowaynayaa. Runtii shakhsiyaadka aad u badan oo aan runtii halkaan ku wada xusi karinin ayaa runtii maaragtay hawshaan si gooniya isugu xil saaray, anigana igu garabsiiyey, igalana shaqeeyey, igana aqbalay runtii inaysan ka daalin. Marka shakhsiyaadkaasi waa tiimka Baraarug.